Markab dagaal uu leeyahay dalka Turkiga ayaa markii ugu horreysay muddo ka badan 10 sano wuxuu ku xirtay dekedaha Israa'iil, arrintan oo astaan u ahaa in uu soo hagaagayo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo Turki. Markabkan oo lagu magacaabo TCG Kemal Reis ayaa wuxuu ku xirtay dekedda Haifa oo ku taalla dhinaca waqooyi Israa'iil, oo xarun u ahaa ciidanka badda Israa'iil, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in markabkani uu ka tirsan yahay howlgalka isbahaysiga NATO, isaga oo ku jira mid ka mid ahaa howlihiisa shaqo ee ciidanka ahaa. Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in markabkani uu ku sugnaan doono dekedda Haifa ilaa iyo maalinta Talaadada ah ee toddobaadkan, kadib sannado badan oo uu xumaa xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil. Bishii Agasti 17-deedii ee sanadkan ayaa labada dal waxay ku dhawaaqeen in si buuxda loo soo celiyey xiriirkoodii diblomaasiyeed iyo weliba safaaradihii kala fadhiyey Ankara iyo Tel Aviv. Waa markabkii dagaal ee ugu horreeyey ee ku xirta dekedda Israa'iil tan iyo sannadkii 2010-kii. Xiriirka Israa'iil iyo Turkiya ayaa gebi ahaanba burburay 2010-kii kadib markii 10 qof ay ku dhinteen weerar Israa'iil ku qaaday markab Turkiish ah oo lagu magacaabo Mavi Marmara oo gargaar u siday Gaza, kaasi oo isku dayay inuu jebiyo xanibaad ay Israa'iil ku soo rogtay. Heshiis la gaaray 2016-kii oo dib loogu soo celinayay safaaradaha labada dal ayaa burburay 2018-kii kadib markii 200 oo dadka Gaza ay toogasho ku dileen ciidamada Israa'iil xilli ay dibadbax dhigayeen. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa booqasho taariikhi ah ku tegay Ankara bishii Maarso, halkaasi oo uu kula kulmay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo kulanka ku qeexay marxalad isbeddel u ahaa xiriirka labada dal.